Niyo caalamaantu qabriga inala geli mayso, deegaamaduna qabriga inala geli mayso, jinsiyadahaynu nahayna qabriga inala geli mayso, alqaabteenna magaaladeena qabri inala geli mayso. Ilaahayna ina weydiin maayo, ina odhan maayo ma Soomaali baa tahay. Malaa'igtuna markay ina weydiinayso su-aasha ma Soomaali baa tahay iyo muxuu ahay maxaa tahay, cidina weydiin mayso. Ma Somaliland baa tahay mise Soomaaliya tahay, cidina weydiin mayso. Maxaad aaminsan tahay, Soomaaliya mise Somaliland, cidina weydiin mayso. Waxaan iyaynan isku colaadin. Waxa weeye shan tiir oo islaama ayaa jira. Shantaa tiir ee islaamka igu colaadi haddaad iga weydid mid ka mid a. Lix tiir oo iimaanka uu leeyahay ayaa jira. Lixdaa tiir ee iimaanka igu colaadi haddaad muslim tahay, dee intaa igu colaadi. Laakiin waxbuu aaminsan yahay, waxbuu aaminsan yahay. Dadka aniga i fahmi waayey waxaan u sheegaya, haddii ay adiga Soomaali kale nacaybkiis kugu jirto, de aniga iguma jirto. Anoo aynu isku deegaan nahay oo isku meel ku abtirsanayna oo aynu isku qabiil ku abtirsanayno, haddii ay belo kale kugu jirto, dee khasamaa in aniga igu jirto. Hadday dadku isku mid yihiin waxba ma jiraan, dee adduunyaduba waxba ma hagaageenba. Waa inay dadku kala aragti noqdaan, kala roonaadaan. Waxaa laga yaabaa taydan anigu in adiga kula khaldan tahay. Aniga nacayb iguma jiro Soomaali, waa meeshaad iga fahmi leedahay. Saas awgeed baan u tegaya Muqdisho, aan u tegaya haddaan doono, meeshaan doono ay Soomaali joogto, waana ii qorshaysan tahay, waan tegaya. Nacayb baan igu jirin, waxaan u arkaa dadkayga baan u arkaa. Adiga hadday kugu jirto dee waa gaar. Cunsuriya qabaliya iguma jirto, waxaan ku nacaana ma jirto. Bal iska daaye, anigu waxaa laga yaabaa inaan kaa wadanisanahay. Oo sidee baan kaaga wadanisanahay? Waxaan kaaga wadanisanahay anigu waxa weeye, Etoobiya ayaad maalin kasta walaalo ku sheegtaa, aniguna kuma sheego walaalo. Anigu waxaan u arkaa labada cadow ay Soomaalidu leeyihiin waa qabiil iyo Etoobiyaan iyo wixii Etoobiya la yima la mida dee. Yani say Etoobiya cadow u tahay. Etoobiya waynu ogeen muxuu ahay waxyaabahay fulisay, waynu ogeen inay dhul ay Soomaaliyeed haysato, aynu ognahay. Dhulkan aad u taqaaneen kililka shanaad waa araadi muxtalla. Waxaynu ognahay waxay ka fulisay Muqdisho toddobiyo 2007-dii, 2006-dii, 2007-dii waxyaabahay fulisay, xasuuqii ay ka fulisay, gaarayaashii ay ku garaacday, sidii ay u baabisay kumanaanka kun ee Soomaalida, ay u kufsanaysay dumarka, ay waxay doonaan uga fulinayeen gobollada dhexe, waxay ka fulinayaan kililka shanaad ee dhulka la haysta ah, waxay ka fulinayaan, waxay ku samaynayaan walaalaheena halkaa degan, waynu ognahay. Dee berri ka maalin nimankaasi waxay doonayaan inay intaa soo baabi'iyaane, halkanna waa u soo socdaan, Somaliland waa u soo waa u qorshaysan tahay. Yani mukhadadkii bay wadaan. Waxa weeye waa la abuurayaa, waxa weeye waa la sahansanayaa. Midna waa idii sheegaya arrinkaa sahanka, yani dad xoogaal oo joogay Muqdisho oo yani muxuu ahay reer Muqdishona marag way ka yihiin iminka. Itoobiyaankii berigaa joogay wixii ka horreeyay 2007-da ayaa dad Etoobiyaana oo Oromo qaar ah oo loo malanayna dawarsanaya masaajidadii hor joogay, ganacsi haystay, qaar wadaadada muxuu ahay kutub ka marsan jiray, qaar dad waalwaala iska dhigi jiray, qaar magaalada dhex mari jiray, ayaa waxaa la sheegaya oo la xaqiijiyo o lagu dhaaranaya inay markii ay Itoobiyaanku soo galeen ay noqdeen wada yani muxuu ahay saraakiil ciidamada horkacaya. Halkanna sidii baa la doonaya looga fuliyey bartan Hargeysa, Burco, sidii baa la doonaya, waa buuxaan. Waxaa la sheega kaasoo dhigaya bedele hadhowtana luuq luuq baa la doonaya in la barto iyo laablaab. Yani magaaladaada luuq luuq baa la doonaya loo barto, laablaab, xaafad kasta dadka ku nool, meel kasta meesha laga soo geliyo. Yani macluumaadna intaa waa ururinayaan, maxaa ku cusub xaafadan, maxaa sidan ku cusub, warbixinay dirayaan. Waxa weeye yani taqriir caskari bay dirayaan. Waxa weeye meel kasta way joogaan. Waxay qabsadeen xamaamaadkii bay qabsadeen, timisarayaashii bay qabsadeen, nadaafadii bay qabsadeen, beerihii bay qabsadeen, gawaadhidii bay wataan. Yani muxuu ahay siday doonaan bay usoo galaan. Ii sheega sharcigay ku joogaan, ii sheega, ma la baadhaa, ma la eegaa, maxaad ku joogtaan, sidee kusoo galeen? Ma jiraan waxaasi. Waa in dadka la hubiya, dadka la kontaroolaa. Ma diideyno dadku, waxaa ku jiri kara dad masaakiina oo ka soo cararay dhibta ka jirta Etoobiya oo soo shaqo tegay, way jiraan, way jiraan dad dhiban, way jiraan oo ka soo cararay oo inala nool. Laakiin fi nafsi alwaqti waxaa jira dad la beeraya jira.
Kuwaanu iftiiminaa waa kuwa markaanu iftiimina anagu waxaad tirahda waa walaalaheena, waa kaasoo waxa weeye Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Maxaan Soomaali weyn aaminsanay? Adaan ku badbaadinayaa. Soomaali weyntaan aaminsanahay meeday? Adaan ku badbaadinaya, intanaa lagu adaa lagu cunayaaye. Oo waxaan ku leeyahay waa tan halkan lagaa soo galay, oo waa tan halkan lagaa soo galay, oo waa tan halkan lagaa soo galay. Yani waxa weeye yani lagumana noolanayo, lagumana dilayo. Walaa way ku ictiraafaysaa Etoobiya, walaa kumana ictiraafayso, lagumana noolanayo, lagumana dilayo. Saasaa la doonaya, mucallaq ilaa inta laga soo takhalusayo. Saddexdii dibi un sheekadii saddexdii dibi. Run aynu isu sheegno, run aynu isu sheegno. Waxa weye satxiyiin iyo inaan meel hoose ka eegin. Yani waxa weye cumq hoos u dhaadha. Waxa weye saddexdii dibi Soomaali, dibi iyo badanba laba dibi horta dee waa laga soo takhalusay. Dibiga anigu aan aaminsanay weli soo hadhay waa xaggan, waa Somaliland, kaasna waa kusoo socda. Markaa walaalayaal, yaynaan noqon dibigii markii hore fasaxay in la soo cuno kuwa maalinta ay Itoobiyana cunaysana. Wallahi anigana waxa marka inagu soo socoto Etoobiya inagu soo socoto, yana wallahi maalintii dhulkaa la haysta ee yani meesha yani Ogaadeenka la dhibayo masaakiinta, dadka masaakiinta yani iyaga ugu dhib badan. Wallahi dadka beesha Ogaadeen halkaa joogta iyaga ugu dhib badan lasoo cunay, ee lasoo cunay muxuu ahaye koonfur lasoo cunay, ee lasoo cunay muxuu ahaye gobollada dhexe. Wallahi maalintii aan ku daawanayay ayaa la cunay. Maalintaas wey maalinta halkaa yanaan ku daawan.